Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yasmiin, kusoo dhawaada. Wax badanaa idinka maqnaa. I know that, I know that. Islaanta shukaansiya ku maqneed, okay? Shukaansi, wallahi billahi, shukaansiyaa ku maqnaa, shukaansiyaa ku maqnaa. Sababtoo ah waxa waaye, waxaan dhahay geesahaygaan fiiri, intaan fiiri, intaan fiiri, dad waaweynaaday aan arkay, ma fahantay? Waqtina waa helay. Yaa islaanta ilmahay korsato, waqtiya hesha. Shukaansiga jaceylaan ku maqnaa, sababtoo eh intaa ayeeyana qanin inaan labaano samaysto waa mogtiino lamaane maan leeyahay mise labaane. Marka hooshaasna waa waday, businesskay clinicgana waa waday, Ilaah hadduu idin roon yahay shaqadayda caadiga bimaaninkana waa waday. Waxaa idin leeyahay, yaa waqtiga yaroo meesha kasoo baxo, meeshaan video idin soo dhigi lahay aan ku hahay mogtiin. Waa kaa, Ilaahay kheyr ha ka dhig, idinkana soo duceeya. Intay waxaa waa ayeeyo la naqanin. Ani maalintay gabadheyda guursato ma guursanayo, bes waay. Hadda idin sheegaya, hadda intay gabdhahayga guursanaa jaanis haya waay. Yaa marka soo duceeya, yaa layga hormarin. Haddii layga hormaro, that's it, waxa waaye waa u dhamaatay islaanta. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkaneeto. Horta kow waxa waaye, Ilaahay ha caafiyo wiilka walaalkeena oo xanuunsaday. Mana rabo inaan asiga tiisa ka hadlo, sababtoo ixtiraamuu naga mudan yahay. Qofka biniaadanka markuu xanuunsan yahay khaasatan ma fiicno videoyaal xun inuu hadhowto markuu soo fiicnaado inuu arko oo laga hadlaayo. Ugu fiican oo sharaf ugu jirto aan insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo maxay tahay horta, kana raalli naqda kelmadaha qaar Swedishka soo galaayo. Ani Soomaali wax ma ku baranin, waa isku dayooya, okay? Psykos ama hadda ka horna waa kaga hadlay, haddana repeat waay, waa la soo celinayaa. Marka anoo hadal bartay aan soo celinayaa. Psykoska sidiisa annaga psykos aan dhahnaa Swedishka. Qofka marka uu ku dhufto, yacni dhimirka qofka markuu ku dhufto lagu leeyahay oo psykos uu galo, waxa waaye markaas jira ma la daaweynayo qofka xaaladiisa. Xaaladaas waxaa loo yaqaanaa psykos. Waxa aan ka hadli doono ah waxay tahay barnaamijka insha Allah hadduu hal video naqdana waa arkaynaa, hadduu labo video naqdana, saddex video wuxuu naqdana waa arkaynaa, because baahi loo qabo waay. Aniga ahaan xataa waxaan arkay markuu wiilkaas liveka ku jira dadka fiirsanayaan ka mid ah, waa laygu soo tag gareeyey, waa laygu soo tag gareeyey, waana fahmi karaa maadaama caafimaad ka shaqeeyo. So aad iyo aad waxaan uga xumaaday, xataa waa isku day mar inaan soo koro si professional ula hadlo. Dadka dhan waxaan u jeeday cagsiga sida la rabay inay sameynayeen, cagsigiisay wada sameynayeen inta meesha soo kortay. Qof allay lehay aan isleeyahay maanta qofkaasaytu waa wiilkaasaytu sida ula hadlay waa si professional ma arkin. So maadaama waxaan tahay qof walbaa halistaas ku jiro, Ilaah hadduu ku roon yahay familka, faamilyo badan aan ogeynaa dhibaatadaas qabi karo. Sidee qofka loo hanteer garaa inaan barano waa maxay tahay waxyaabaha aan dhahayno, waxyaabaha aan ka ilaalinayno maxay tahay? Ko waxaan ka bilaabaya waxay tahay psykos muxuu yahay, insha Allah calaamadaha lagu yaqaano horta muxuu yahay, sababta keenta maxay tahay, sidee ku ogaan karnaa qofkaneeta inuu psykos yahay, inuu ahayn, yani inuu ku dhuftay iyo in kaleeto. Okay, ku dhufashaa isticmaalaya. Dadkii yaqaana psykos hoos ha iigu soo qoro. Psykos qofka markuu galo, xaaladaas uu galo, maxaa loo yaqaanaa? Doctor Xabeeb baa u tagayaa, Ilaahay cimri dheer ha siiya. Waxaan leeyahay adi bar, wallahi bilah, Doctor Xabeeb waa jeclahay inaa u tago waay kastoo weliba la shaqeeya gratis, free inaa ula shaqeeya, bes inaa wax ka barta kaliya, maadaama aan jeclahay cudurrada maskaxda, dhimarka aad aan u jeclahay. Laba waxaan sideedaba jeclahay dhimirka iyo waxaan jeclahay, aad iyo aad u jeclahay, iyo naagaha iyo ilmaha, yacni qaybta midwife-ka dhinaciisa, gynekologa dhinaciisa, labadaasa aad u jeclahay. Labadoodna alxamdulilah isbitaalada waa kasoo shaqeeyey, experience waa soo helay. Labadii hortaala waxay tahay midwife maan sii akhriyaa master degreegayga mise specialist waxaa akhriyaa oo dhinaca maskaxda dhimirka. Labadoodba waa jeclahay, labadoodba waa jeclahay. So ilaa goormuu qofka ku jiraan inaa ogaano waay. Okay, sidee qofka ula hadlaynaa?
Qofka markuu xaaladaas ku sugan yahay, sideen ula hadlaynaa ama ula dhaqmaynaa? Taas waay aniga pointiga dhiigkarka igu rida, maaragteen? Taas waay. Okay, maxaa sababo? So waa u kala dhigdhigaynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa videogan inaa cilmi bis ka qaadatid, inaad si saxna u isticmaashid. Qof walba kaa hor imaad waa waalan yahay, meeshaan hala soo istaagin. Waa wax takhtarka aa dhihi karo, qofka diagnose siin karo. Okay, qofka waa inuu takhtar. Weliba anaga Sweden, wadanka Sweden aan ku noolnahay, waxaa diagnoska bixiyo överläkare, yacni takhtarka takhtarka kasii sareeyo aa bixiyo. You know why? Because diagnose is not easy. Qofka maskaxda dhimarka easy ma ahayn diagnose la siiyo. Waxay easy u ahayn wax inaa qofka markuu jirka ka jiran yahay computer u diraysaa, runkaa la saarayaa, ciladii waa lasoo ogaanaya, tubaa la gelinaya, ciladii waa lasoo ogaanaya. Symptomyada, calaamadaha waa madanaa tydlig waaye, way caddahay. So that's the difference, ma fahanteen? Diagnosyadana markaa diagnose khalada la siiyaa, waana normal. Mistakegaaseti ma aha yacni diagnose haddaa dareentid qof diagnose haddii lagu siiyey, aad dareen diagnoskaaga inuu sax ahayn oo shaki kaa galo, weliba dadka wax akhriyo, dadka cudurka isku day inay la saaxiibaan, sabab xaqa u leedahay haddana mar labaad inaad utredning lagugu sameeyo, lagu baaro, xaqa u leedahay. Intaad daawo qaldan qaadan lahayd. Daawo qaldan horta maba jirtabo, yacni daawada waa la saxaa, ma fahamti? Badanaa group groupa daawada ay kala yihiin. So taas markaas ma dhexgalayna insha Allah. Psykoskeena u imaaneynaa, maadaama dad badanaa qalad aan arkay inay ku sheegaan xataa I don't maraba inaan gudaha u galo sheekadan jinniga, Illuminatiga, adduunkaneeti dhan. That's funny. Taas waxay caddeynaysaa Soomaali haddaan nahay meeshuu taagan yahay levelka cilmigeena meeshuu gaarsan yahay. Taasay caddeynaysa 34 sano, 2024-ta, in aan hadda yacni dadka ay gaarsan yihiin meeshaas lowga ah dhinaca cudurrada dhimirka ah ya. Laakiin aniga waxyaaba qaar funny u arkaya, dadka qaar ay soo gelinayeen, waqti dhumisaan u arkayay. Waxyaabahaas intaa maqlaysa dhan xagga iska dhig, okay? Ani ahaan waxyaabahaas oo dhan xagga iska dhigaan ku lahay. Psykos muxuu yahay marka? Qofka markuu madaxa ku dhufto muxuu yahay? Waa qofka markuu isku qaldo waxa runta ah iyo fantasiga, yacni khiyaaliga iyo runta, yani waxa dhacaayo aa isku qaldamaayo, ma kala bixin karo. Because qof walba maaragtay, adi waa waxyaaba qaar waa og tahay, waa imagine garaynaysaa, waa og tahay, laakiin inay fantasy tahay, inaysan run ahayn, okay? Laakiin qofkaaneti ma kala saari karo wixii fantasy ah iyo wixii oo ama khiyaali aan dhahna ama fantasy waxaa u taqaanid iyo realityga, ma kala saari karo waxa runta markaas dhacaa oo joogo. Yani wax maskaxdiisa wuxuu ku fikiraystaa run u malaynaa qofkaasete. Qofka wuxuu maqlaa codod, qofka wuxuu dareemayaa in lasoo raacooyo, wax lagu sameynayo, yacni wuxuu noqonayaa shaki oo run uu leeyahay, laakiin waa dareemaa qofkaasite, laakiin dadka kale uma jeedaan qofkan wax daba socdo iyo wuxuu sheegayo run ma aha, okay? Waa aragteen sida hadda juudaanleeya waleyqa la rabaa, xibneyga la gadi rabaa, juudaanleeya naqan you know all that. Waxa waaye waa maskaxda waaye, ma aha wax run ah. Laakiin qofka run u maleeya, qofka run u maleeya. Dadka qaar waxay ku leeyihiin hadda isbitaalka dadka marka la keeno psykoska oo kaleete, psychiatrigan dhe, markii la keeno ay xaaladda psykos ku jiraan, waxaa u malaysaa copy inayba iska yihiinba, ayaga dhan inay iska soo koobiyeen. Subxaan Allah. Qof wuxuu ku leeyahay biyo kuleela laygu shubooyaa, dhiigaa iga socdo, dhulka dhan dhiigaa yaalo. Qofku wuxuu ku tusinaa run run, wuxuu ku leeyahay waa kan, muu jeedid miya? Qofkaneeti qofaa hadda soo gala oo rabay inuu idilo, qofaa rabay inuu iqalo, waxyaabahaas oo kale. Anagana isbitaalka waa ognahay de qof soo galaayo, qofa wuxuu ku leeyahay waa lay xoogi rabaa, naagaha badanaa u badan, waa lay xoogi rabaa, shaki ziyaadaa galaayo, waa lay shirqooloyaa nemed. Waxyaabahaas oo dhan waa khiyaale, okay? Yani maskaxdiisa waa lahay, qofka wuu rumaysan yahay, wuxuu rabaa inuu adig kuu caddeeyo, okay? Sababta keenta maxay tahay marka? Sababta keenta qofka in uu Waasho sababaa keento, without sabab la-aan iskama waalanayso, reason inuu yaalo waay. Videoga kale ka fiirso insha Allah, reasonkana meeshaas xitaa uga hadlaaya, because idinkaa khalad kale waxaad tirahdeen, "Yaasmin, video dheera soo duubinaa," dhahdeen. Hee, video dheer hadda waa kan, warka waa kuusii wadi lahay. So part two fiirsa insha Allah. Khayra ku rajeynaya, fi amaan illah.